Kooxdayda markaa la joogo weji malihi, kooxdayda markaa la joogo weji malihi. West Ham 0, Chelsea 3. Hambalyo taageerayaasha Chelsea. Muuqaalkan wuxuu khaas u yahay taageerayaasha mayalka adag ee kooxda Chelsea. Hambalyaa idin leeyahay. Mucaaradka maantay kursigooda waa soo qaateen, gambaray kusoo fadhiisteen, waa is soo aruursadeen. Kulanka ugu horeeyo Premier League la bilaabayo waaye, London Derby ku ciyaarooyiin. Chelsea West Ham waa dhibtaa, waa idin ogaa mucaaradka, waa ku ogahay markay toddobaadka maraysa waa kala dhuumatay. Isdeji, kooxda cidna tartan kulma jirto, dhismaa ku socdo. Premier League markuu dhammaad aan wada hadlaynaa. Midda kale, kooxda aa ujeedid tartan cidna kalama dhexayso, ayadaa akhyaarkeed u socoto. Nicolas Jackson markii laga soo tago Haaland waa strikerka keliya Premier League ku lug yeeshay shan gool, hal asi soo bixiyey, afar gool waa dhaliyey. Nicolas Jackson wuxuu yidhi mucaaradka maanta dadka buuqa wado yaa waaye. Nicolas Jackson mar madaxa kaa xanuujiyo, mar maalina goolha kuu dhali waayo, balse markii loo baahan yahay gool waa dhalana odayga. Nicolas Jackson ani gar i gardaraba waa wataa. Macalinka shalay interviewgiisa markuu arkay odayga oo dhahay Nkunku iyo asigaa lambaraan iyo Nicolas Jackson caqliga qabaa saaxib, waa soo kacay, laba gool maanta dhaliyay, lineupkiisa waa sii haystaa. Maantana Nkunku waa lagu bedelay. Sancho kaasaa wax yar ka dhahaa, wax yaraan ka dhahaa sug. Chelsea kusoo biiray, laba kulanoo Chelsea u ciyaarowaa, laba caawin aa la dhiibay. Sancho wax kala waayo. Taageerayaasha Man United su-aashaana weydiinaa: macalinka Man United maa qaldan mase Sancho aa xun? Kuwa badanaa arkaya Man United Sancho wax mataraayo, ciyaaryahan form fiican maahan, kulan waa fiican yahay, kulan ma fiicno, beenay noqotay. Waraa Sancho laba ciyaaryahan, hal ciyaaryahan iska dhaaf, laba ciyaaryahan xataa laguma celin karo, laacib farta ka xiran waayo. Wan-Bissaka maanta see loo galay? Laguma baashaalin. Wan-Bissaka waxaa la yidhi maadaama isla soo ceeshnay oo Man United isla joogi jirnay, waa ku cafinaa lalahay. Balse Sancho markuu kubadda qabsado, Wan-Bissaka gadaal u cararaya, hal maraa lagu dhiiba no. Sancho waan aqaana aniga, tartiib tartiib waa ogtahay. Markaa Man United joogna maqaayadda aniga qadada kuu keeni jiray, waa interview laga qaaday Wan-Bissaka. Aniga ninkaas saaxiibkay waaye, markaa Man United wada joogi jirnay qadada u keeni jiray, cabitaanka usoo qaban jiray, waa sisirnaa mugta. Wan-Bissaka xariif waaye, laakiin maanta lama ceebeen, horey gadaalna looma marin. Isdejiye mucaaradka, kooxdan dhisme leh ku socdo. Saasaa ugu jirnaa kaalinta labaad waa ku jirnaa annaga. Wixii hadda ka dambeeya Chelsea taageerayaashoodane kulanka labaad hadda bilaabanaya Liverpool iyo Tottenham iyo galabta Man United ciyaarayso iyo gambarkeena diyaar waaye. Gambarkaada waa shaqey waaye, kaygaa shaqaynayo. Gambarkaada saddexaa u dhiib, waa ku dabagediya abo. Kii koowaad markaa kaa dhili waa naxda, waa ku ogahay, waa barajana is leedahay. Kii labaadaa kuu saaray, niijo baa ka qaaday. Ka saddexaad markaa dhaliine waa ka baxda meesha. Mucaaradka ku kala taga meesha. Gambarkeenna hadduu bilaabanaa. Taageerayaasha Chelsea haddaan nahay, gambarkeenna hadduu bilaabanaa. Macalin Enzo Maresca 3 bilood oo kooxda jooga, 3 bilood keliya wuxuu fahmay oo helay lineupkiisa, wuuna u sheegay nin waliba position walba waxaa ka haystaa u dhahay laba ciyaaryahan. Ciyaaryaankii qalad galo asiga u taalaa, bench waaye. Laakiin ninkii Pochettino ahaa, faataalihii weynaa ee kooxdan kaalinta lixaad ka riday, wuxuu jooga clubka 11 bilood, lineupkuu fahmi waaye. Talyaaniga macallimiintooda mar waliba ka cabso, ceeb kuma soo jiidayaan. Ninkan waxay u muuqataa lineupkiisa inuu helay. Enzo Maresca nin mayl adag, hadalladiisa ay cad yihiin waayo. Kooxdane meesha uu u socdo waa loo jeedaa, waa caddaa micnaha. Kooxdan cidna tartan kulma jirto, ayadaa dhismo ku socdaa. U dulqaata Chelsea markay babadiso yaa la nixin, mucaaradow yaa la nixin. Kooxdan horyaalka ma rabto, Champions League inay usoo baxda ma rabto, tartan kulma jirna cidna. Annaga waa shaqaysanoonaa, shaqaysta. Taageeraha Chelsea waxaan leeyahay maantay hambalyo, guul aa u qalanay, weliba saddex maahane shanna ku badanay u qalantay. Kaalinta labaadne Waa soo fadhiistay kaalinta labaad si lagu soo galaay shaqay u baahan tahay. Aniga ma dhihin shaqa ku imaana meesha. Lix goolna waa leeyahay, lix gool oo clear eh. Mucaaradka hala shaqaysto, gambarkeena hadduu bilaabanaa. Taageeraha Chelsea mar kale waxaa leeyahay muuqaalka like saar, shiishar gale, saaxiibada gaarsii. Nabadgelyo.